بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، halkan kelimo yaroo kooban, kelimo yaroo kooban oo ku saabsan musiibadii shalay ka dhacday Muqdisho baa dadka Soomaalida u soo jeedinaya. Waa kelimo kooban. Marka ugu horeysa, dadka halkaas ku dhintay oo lagu gubay oo lagu xasuuqay, waxaan ka taxsiyeynaynaa dadkii ay ka dhinteen oo dhallinyarada u badnaa, oo qaarkood arday yihiin, qaarkood yihiin danyar, gabdhiya wiilalba ka kooban. Ex Control meesha la yidhaahdo, qofkii Xamar garanaya, looga baxo dhinaca Afgooye looga baxo ahayd baan ka taxsiyeynayaa. Waan la murugoonaynaa ummadda Soomaalida way imtixaanan yihiin, waa mid imtixaanan. Waxaan Soomaalida u soo jeedinaynaa dhammaan dadka horta waxa weeye Soomaalida dhammaan inay toobad keenaan baan u soo jeedinaynaa oo Ilaahay xaggiisa u noqdaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiirin. Waxa dhacay oo dhan, hadday fatahaad tahay, hadday tahay dadkan la leeyay qaraxa ku dhintay, waa wax gacanteenna aan ku kasbannay weeye. Marka sidaa darteed waa inaan Ilaahay u noqonnaa subxaanahu wa tacaala. Dadkii dhintay waanu ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaada Allah uga dhigo. Sababta xadiiska saxiixahe wuxuu sheegayaa dadka gubta, dadka qarqooma iyo maaragtay wixii lamida inay yihiin shuhadaa. Shuhadadii jihaadka ma aha, laakiin waa shuhada fi laakhira, waa shahiidiin. Sababta waa maxay? Mowtu fajana way ku dhinteen, dulmina waa lagu dilay. Dadka dhaawacana waxaan leenahay Allah shaafiyo, Allah subxaanahu wa tacaala xanuunka ka fududeeyo, Allah u boog dhabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u boog dhayo, boogtoodana Allah subxaanahu wa tacaala Allah u sahlo. Dadweynaha Soomaalida ah maanta 30 sana wax ku dhow baa laga joogaa markii dowladdii burburtay, wax kasta waa baaba'ay. Hadda maanta waxaad bilowdeen inaad tumataan cawiyskiibaad waxaad u soo celiseen fan baa lagu magacaabay fanka Soomaaliyeed. Waar fan nooma aha waxaasi. Gabdhaha waxaa loo baahan yahay in la xijaabo, waxaa loo baahan yahay sinada la manhiyo oo la diido, waxaa loo baahan yahay meesha Liido la yidhaha wararka ka imanayaay waa lagu tuntaa. Dowladda maaragtay federaalka inay arrimahaas kala tashato culummada oo culummada garabsato oo culummaduna fadhiga intay ka kacaan dadka u diidaan macaasida. Dhinaca kale, musiibada noocan oo kale ah waa musiibo weyn weeye. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi min saadaati taabiciin buu ahaa. Nin la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf baa dadkii dhammeeyey, waxba uu ka reebi waayey, waa baabi'iyey. Isagana dhowr goor ilaa lix goor baa guriga loogu tago, waa la arki waayey. Raartuu dhimashadu ku timidna markii loo sheego la yidhi Xajaaj waa dhintay, sujuudu sahwi, sujuudu shukri buu galay, dhulkuu isku tuuray. Hadal taariikhi uu ka tegey baan inii sheegay oo ah Soomaalida aan u gudbinayo. Wuxuu yidhi in Xajaaj ibnu Yuusuf waa musiibo xagga Ilaahay ka timid, gacan ha kaga hortegine Alla bari kaga hortaga buu yidhi. Ilaahay barya inuu Ilaahay naga dulqaado. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, waxaan socdaay waa musiibo, Ilaahay barya. Ilaahay baryadiisana waxay ku xidhan tahay inaad toobad keentaan, macaasida inaad ka baxdaan iyo qurunka inaad ka baxdaan. Maanta waxaa loo baahan yahay midow iyo meel inaad ka soo wada jeedsataan. Aad iyo aad waxaan maaragtay la yaabay gabdho galabta lada waraysanayay oo ciyaal iskuula oo xubnahoogii ku waayey, lugahoogii waayey. Aad iyo aad baan u leeyahay waxa socda wax lala yaabo. Waxaa kaloon sheegay nimanka mucaaradiinta qaarkood wakhtigan in la isnaqdiyo ma wax bannaan ma aha, yani wax wanaagsan ma aha.
Hadda waxaa loo baahnaa in la midoobo, laakiin hadda in qoladii maamulka haysay lagu dhego oo fursad laga dhigto ma aha. Arrintaas ma fiicna, Soomaalinimana ma aha, qarannimona ma aha. Hadda maanta ninkii qarannimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, wanaag ku jiro, war sidee dadka loo daweeyaa? War maxaan qabannaa? Soomaali baaba'day baa meesha yaalla. Marka Soomaalida hadday rabaan inay fitnadan ka baxaan oo dhibtan Ilaahay ka qaadaan, Ilaahay ha baryaan. Roob, abaar markay timaado roobdoon baa la sameeyaa. War roobdoon sameeya, Ilaahay u roobdoona. Ani saasaan odhan lahaa. Sala Allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi.